Maanta adduunyadii iyadaa maanta adduunyadiina fuushay. Saxaabadu adduunyada sida faraska loo fuulo ayay u fuushanayeen, iyaku adduunyada iyakaa fuushanaa. Innakana maanta adduunyadii baa ina fuushay. Maanta waa ka tukan kari laanahay, diintii baan ka baran kari laanahay, diinteennii wakhti ku bixiya bay culimmadu leeyihiin, wakhti waa ku bixin kari laanahay. Maxayna haysta? Waxayna haysta waa adduunyo. Adduunyada maxay kula doonaysaa? Adduunyadu inaad iyada la joogtoon bay doonaysaa, hayga tagin bay adduunyada ku leedahay. Lamana nacayo adduunyada, ha ka shaqaysan laguma leh, ka shaqayso, xalaal mirad noqo, laakiin waxaad ogaataa adduunyadani waa balaaq, aakhare ku gaadh mooyaane iyada ha ka dhigan hadafkaagii. Aakhirada iyana kaala weynaan. Cusmaan binu Cafaan, Allah raalli ka noqdee, nin baa nebigu u yimid oo yidhi gabadh baa lay siiyey, waxaan ku aqalgalana ma haysto, Cusmaan u taga buu ka yidhi. Markaa buu u yimid Cusmaan binu Cafaan, wuxuu arkay Cusmaanoo khaadimkiisa ku haysta dubaaraddan faynuuskan maxaad u baktiin weyday? Markaasuu ninkiibaa uu yaabo, wuxuu yidhi ninka khaadimkiisii ku haysta faynuuska maxaad u damin weyday? May kula tahay inuu adiga lacagtii aad gogol iyo dhar iyo weelal islaanta caawa aad caroosadda aad ugu iibin lahayd inaad ka heli? Ilama a buu yidhi, uu iska kacay. Cusmaan baa ninkii u yeero yidhi war kaale kaale, xaggeed u socotaa? Wallaahi dee waxaan u socdayba war kale ahayd, war kalea meesha ka socda buu yidhi. Markaas maxaad aragtayoo maxaad u socoto? Dee nebigaa ii kaa soo diray buu yidhi sal alla alay slam, oo yidhi Cusmaan u tego, waxaad ku tidhaahdaa waxau Nebi Maxamed ku amray wixii caawa aan carooska iyo reerkayga aan ku aqalgelin lahaa, hadday gogol tahay, hadday dhar tahay, hadday biil tahay, hadday weelal tahay, Cusmaan ka qaad buu nebigu igu yidhi. Dee maxaad u kacday bood igu sheegi weyday? Dee waxaan arkayaa ninkaaga faynuus ku dagaalamaya wax bixinaya buu yidhi. Faynuus baad ku dagaalamaysaa ood ku haysataa khaadimkaagiiya. Wuxuu yidhi dhegaysa buu ka yidhi, faynuuskaas faynuuska halkaa iska shidmaayey, shaqo adduunye iyo shaqo aakhira midna laguma hayn, laakiin tan adiga ku siinaayo waa tii halkii loogu talagalay ku baxday, hoo qaada buu ka yidhi. Kiish lacag uu u dhiibay. Israafka iska ilaalinayeen, xoolahooga meeshay Ilaahay ugu talagalay ku bixinayeen, meesha Ilaahay u diidayna xoolahooga way ka ilaalinayeen. Innagana caroos baa lagu leeyahay $30,000 bay ku bixiyeen caroos, $30,000 bugbac. Fanaaniin baa loo yeedhay, fanaaniin maxaa ka dambeeya? Laba reerka bugbac iyo macsiyo lagu dhiso 2 bilood ma gaadhana way kala duulaan. Ilaahay uu kala qaadaa markiiba, laanna marka horeba macsiya lagu dhisay, diin iyo alla kacabsi laguma dhisin, israaf baa lagu dhisay, baatil baa asaas looga dhisay, looga dhigay. Muslimku waa in war muslimku dhaqaalihiisa xor uma ah, tijaaradaada xor uma tihid. Waa inaad xataa cilmi albayci washaraa, cilmi albayci washaraa culummada kaalayo weydii. Cusmaan Cumar bnu Khadaab suuqa Madiina intuu galuu odhan jiray laa yabic fii suuqina haada ilaa man tafaqaha addiin. Waryaada suuqayaga nin wax ku iibin karaa ma jiro buu Cumar odhan jiray, ilaa nin maskiidka nebiga intuu tegey cilma albayci washaraa culummada ka soo bartay mooyaane. Innagana maanta cid walba ganacsi bay bilowdo, China iyo Tayland baa laga wada duulay. Habrihii baa socdoo kule China u socotaa, xaggeen u soconnaa? War muumin waxaa la doonayaa inaad noqoto muumin labada indhood ee kugu taalla ilaa adduunyadaada ku eego, ilaa aakhiradaada ku eego. Aakhiradaada iyayna adduunyada ku seejin. Adduunyadani waa in yar, waxaan joogaynaa in yar walaalayaal, intaa yar een joogno Ilaahay han kaga baqno, oo diin han ka qaadanno, oo diinteenna han baranno, oo diinteenna han ka shaqayno. Oo zaman adag baa lagu jiraa. Zamankee lagu jiraa? Almutamasiku bidiinihi kalqaabidi cala aljabra buu nebigu yidhi. Waa zaman uu Nebi Maxamed sii sheegay 1400 oo sano ka hor. Ninka diinta maalinta idhahda waan xajisan, waxa uu ka dhignaan doonaa nin dhamac loo dhibay buu rasuulku yidhi. Bulshadaad ku nooshahay maanta eeg, waa mujtamac khayrkoogu yaraaday, sharkuu batay. Meeshaad u baxdaba ishaadu waxay ku dhacaysaa ma wax Ilaahay ka farxiya mise wax Ilaahay ka cadhaysiiya? Mujtamac waa mujtamac. Qofku hadduu yidhahdaa maanta sunnaha nebiga ku fara adayg, way adkaanaysaa inuu qabsado, Ilaahay u dhib yareeya mooyaane.
Marka zaman adag baan ku jirnaa, waxaan kaga badbaadaynaa waa maxay? Rujuuc ila diin, inaan diinteenna usoo noqonno oo dadaalka diinta ay culammadu mar walba inoogu baaqayaan, ee masaajidda laga naadinaayo, ee maraakista laga naadinaayo, ee madaarista laga naadinaayo, ee ijtimaacyada loo qabanayo, ummadda loo fikiraayo. War dadaalkaa diinada maanta caalamka ka socdaa la rabaa caamadeennu inay culammada intay garab joogsato aan meel keliya u wada jeesanno, insha Allah. Dhahada taa ma guddoonnaa dadaalka diinta, mise dhegaystayaal wanaagsan baan noqonnaa? Yaa dhegaysto wanaagsan waxaa ka wanaagsan dhegaysigu waa min addiin weeyaan, laakiin waxaa la inaad noqoto adiga laga rabaa inaad diinta qaybtaada oo ka qaadato, waad ka qaadan kartaa. Saxaabada rasuulku nin walba salaaxiyaddii Ilaahay uu geliyey ummadduu ku anfacay. Kii cilmi lahaa cilmigu ummadda wax ku taray, kii dhaqaalo lahaa dhaqaaluhu ummadda wax ku taray, kii raganimo lahaa raganimadu ummadda wax ku taray, kii wajahad lahaa wajahaddiisuu ummadda wax ku taray. Cusmaan binu Cafaan, Cumar buu nebigu u diray, Cumar buu nebigu u diray Maka markii sulxa alxudaybiya, waa ka cudur daartay Cumar. Wuxuu yidhi aniga may buu yidhi, Cusmaan baa ku munaasiba buu yidhi. Cusmaan baa ku munaasiba. Cusmaan buu nebigu yidhi dal waa runtii Cusmaan adigu tag. Khaalid bin Waliid geesinimadii raganimaduu lahaa ummaddu wax ku taray. Maalintuu soo islaamay buu nebiga seefta u keenay, seeftan iga qaba buu yidhi, Ilahayna dembi dhaaf ii weydii, maxaan kaaga qaadaa seefta ii sheeg, intaasoo muslimiinaan ku laayay buu ka yidhi. Kaa qaadi maaye, intaad muslimiin ku laysay in ka badan inaad cadowga Ilaahay ku laysaan kaaga rajayne, qaada buu yidhi seeftoo Ilaahay diintiisa u jihaad. Waa la raganimadiiba xagga kale loo bedelay bas. Kii caalimka ahaa cilmigu ummadda ku anfacay, kii dhaqaalo lahaa dhaqaalihiisu ummadda ku anfacay. Zamankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu nebigu diyaariyey ummad nin walba salaaxiyadda ku jirta loo isticmaalayo diinta dadaalkeega. Marka innakuna kulligeen insha Allahu tacaala khayr baa inaga muuqda, khayr jacayl baa inaga muuqdee. Dee insha Allah dadaalka diinta dhinac kastaba dadaalka diintu waa leeyahay. Wallaahi waan runtaan inii sheegi, macallinka qur-aanka dhigaya dadaalka diinta qaybtiisii buu ka hayaa, sheekha masaajidka darsiga ummadda marinaya dadaalkii diinta qaybtiisii buu ka hayaa, jamaacadada Ilaahay dartii u socda qaybtoodii bay diinta ka hayaan, muxsinka dhaqaalihiisa masaajidda iyo madaarista ku dhisaya diinta qaybtiisii buu ka hayaa. Qofka muslimku diinta intuu ka qaadan karo uu ka qaadan karaa. Wactasimuu bixabli illaahi jamac baa la sheegay, jamac. Hal nin kastoo muslima diintaasi wax waad u qaban kartaayo war u qabo. Kelimadda wanaagsan buu nebigu uhi waa sadaqad. Kelmadda wanaagsan dariiqa muslimiintu ay maraan ninkii ka gooya geedka buu nebigu yidhi hee jannaduu galay buu rasuulku yidhi, jannadaan ku arkay buu yidhi. Haweenaydii maskiidka nebiga marka laga dareeray imanaysay ee ka qaadaysay maaragtaanay waxa maskiidka nebiga ku daatay ka qaadaysay, markay dhimatayna waa laga qariyo, nebiga looma sheegino, waa la aasay. Markaa buu nebigu yidhi jannadaan ku arkay buu yidhi, jannadaan ku arkay, jannadaan ku arkay, maxaad iigu sheegi weydeen buu nebigu yidhi. Khayrku yaryaraysi ma leh. Marka waanan inagu dheereeyey in sha Allahu tacaala wixii wanaag iyo khayr soo dhex marana Ilaahay bay soo dhex mariyey, anigana miisaanka xasanaadka Allaha ii saaro, ikhlaaskana Allaha noo wada ziyaadiyo. Culummadaana soo dhoweysana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Marka Allahna naga wada raalli noqdo kulligeen. Hada wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.